Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay u soo jeediyeen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, isla markaasina ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelinaya. Waxay dhinaca kale ay ka hadleen mudaharaadada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ay sheegeen inay taasi aanu dalku qaadi karin.
Xalayto waan daawanayay, habeen horena waan daawanayey hadallada ka soo yeelaya miidiyaa ka soo yeedhaya. Masraxan la wada fadhiyo reer Somaliland ama reer Hargeysa way ku dhan yihin. Waxa weeye in laga wada guuro xusbiyadii hore ee qabaa'ilaysnaa, in laga guuraa baa la saadaalinaya oo loo guuro xusbiyo la wada leeyahay. Dowladda iyo dalka waxaanu maanta ku qabno kaga hadli mayno, ugu hadli mayno oo ugu hiilin mayno. Waxaanu ugu hadlaynaa, ugu hiilinaynaa wixii naga galay ayaanu ugu hiilinaynaa, ugu hadlaynaa. Ciyaar bay la tahay ninka aroorta doonaya inuu istaadiyo kaga mudaharaado ama Hargeysa ka mudaharaado. Hargeysa mudaharaad ka dhici maayo. Dowladdana waxaan leeyahay 32 sannadood baanu jiraayo, waxaanu ka baqanaynaa nin iska hadlay, iyadana ka aqbali mayno. Ciidamay leeday, cadowga ka ilaaliyay leedahay. Ninka Hargeysa aroorta ka mudaharaadaya waa cadow, wallahi inaanu ahayn reer Hargeysa oon reer Somaliland ahayn. Ma taqaano Somaliland bannaanbaxa, ma taqaano. Waxay taqaanaa inay jajabiso guryaha iyo baabuurta oo dadka la laayo. Ma taqaano selmiga la yidhaahdo, mudaharaadka selmiga. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, xusbi ururada furan baa xusbiyoobaya, waxay tartankaa ka qayb gelaysaan.
Ninka wax doonayow, intii madaxweyne Somaliland soo martay, nin waliba dariiquu ku soo maray, doorashuu ku yimi, soo dhaweyn buu ku yimi, dadku soo dhaweeyey, dagaal kuma iman. Nin dagaal ku yimi oo madaxweyne ma iman, imanna maayo nin dagaal ku imanaya. Waddanka ururadii waa la furay, wakhtigoodii bay gaadhay. Somaliland oo dhan, bari iyo galbeedba way ka qayb gelaysaa, waa wanaag bay kaga qayb gelaysaa, soo dhoweyn bay kaga qayb gelaysaa. Waxaan leenahay ninkii wax doonaya oo halkaa ka meel halkaa soo mar.
Hargeysa waa nabad, siday nabad ku tahay ee ummaddu u wada taallo Somaliland, mid bari yaalla iyo mid galbeed yaalla, ku kasta oo jooga sidaa nabadgelyadu maanta ay u tahay ayay u ahaanaysaa. Wax bedelayaa ma jiro, horena wuxuma bedelin dadka iyo xoolaha iyo dhibaatada. Ninka maanta u turi waaye ku baayaca xabad baan ridayaa iyo halkanaan maraya, maaha baanu leenahay nin Somalilayna, maaha baanu leenahay nin doorasho doonaya, maaha baanu leenahay nin madax u noqon kara, maaha baanu leenahay nin madaxnimo doonaya iyo Somaliland.
Maanta reer Hargeysa ay isu yimaadeenoo ay dantoodii garteenoo inay magaalada wada leeyihiin oo ay deegaan yihiin ay garteen. Horta waa Ilaahay mahaddi, awn hore lamama garanaynin, reerba meelunbuu ka hadlayey. Waa magaalo madaxdii, waa la wada degan yahay, hase ahaatee amnigeeda iyo sharafteeda iyo dadku ilaalinteeda waxa u xil saaran cidda deegaanka u ah. Ciddaana waxa uga sii mas-uula dowladda. Walaali waa khasaare, ninaan aragun baan araga waynu soo barannay. Waxaa lee walaalayaal, khasaare aan ka digtoonaano.
War nin dadkiisii dibadda soo dhigtayoo ay meel u joogaan inuu ummadda maanta abaaruhu ay hayaan ee sixir bararku haya ee COVID-19 ku dhacay ee dhibaatootay inuu khamaar, waa khamaar weeyaan. Dadkiisina meel buu geystay, isna wuxuu doonayaa markaa inuu ku khamaaro ummadda dhibaataysan uu ku khamaaro. Ninka kursi doonaya dee ha u turo ummaddiisa, ha u turo, ha eego horta waxa yaalla waddanka, ha eego dhibaatada taalla, ha eego. Waar nabadgelya Alla ina siiyey, waxaynu intaa ku gaadhnayna waxa weeyaan waa nabadgelyada aynu Ilaahay inagu aqoonsaday, qalbiga wanaagsan ee lagu wada socdo ayaa heerkaa aynu ku gaadhnay.
Horta ninku dee haddaanu geed xidhan lahayn dee ninba noqon maayo. Ragga afxumada wada waa in jooji la yidhahdu geed xidhan yeeshaa, markaasuu rag leeyahay oo qabiil yahay oo xor yahay. Haddaanu ninku afxumada joojinayn oo joojiba la odhanayn, dee dad noqon mayno. Allabari bay nala gudbeen, allabari ayay nala gudbeen iyo walaalnimo. Mudaharaadka waxaa la sheegayo, mudaharaad lama doonayo, waxba ma tarayo, waxba ma wanaajinayo, waxba laguma helayo. Ninka doorasho doonaya tusalmi ah ha galo.
Horta mid waa mid ee nabadda Somaliland cidina u baqi mayso. Somaliland waa dal 32 sano jiray isagoo curdina oo In yar jiray baa uu awooddiisa iyo karaamadiisa lahaa. Maanta uu 32 sano gaadhayna, Ilaahay mooyaane cid aadamiyahoo looga baqayaa ma jirto. Aynu aragna dadkeenna abaaraha iyo baahidu halakaynayso, waa inaynu kuraasta iyo bolotiigga meel iska dhigno.
Waxaanu leenahay nabadgelyada wixii wax yeelaya waa ka soo horjeedna haddaanu nahay cuqaasha. In nabadgelya darro wax samaynaya la sameeyana ma doonayno. Heeganna waxaanu nahay wixii nabadgelyada ka soo horjeeda, cid kasta oo qabataa kay doonta ha ahaatee, ciddii nabadgelya darro wadda ayaanu ka soo horjeednaa, amba maamul ha ahaato, amba ha ahaato qaar karaasi doonaya, amba qaar imanka ololeynayoo leh kuwa dambaanu doonaynaa. Midnaba haddii nabadgelyo darro dhacdo, ninna meeshuu doonaya gaari maayo.
Waddankan aynu noo ku degannahay, siiba Hargeysa. Hargeysa imika waxay noqotay bahalagaleen. Cid waliba way timi, laakiin cid baa u deegaana, cidda u deegaanka laakiin garan mayso. War waxaan leeyahay ciddii meeshan deegaanka waad ha garato ee reer Hargeysa ahi, nin waliba gobolkiisa wuu sheeganayaa. Waxle gobolkana auna arki maysid. War hala sheegto, weligeed baa hala dego, daaraha laga dhiso, cid baa meesha u deegaana. Hadday deegaan u tahayna way igu xafash iyo xadee fadhi badan tahay oo xashiishkii baa ka yaalla. Dhibtu cidday ku dhacaysaana waa halkan, waa inta bisha deganuun. Intaa waxaan raacinaya mudaharaadka. Mudaharaadka dadkeenu ma yaqaano. Dhagax bay markaaba shiid iyo wareer iyo qas baa la bilaabaa. Ciidanka amniguna dee wuu xabaddu ku ridiyo, way dhiman, qas baa la ka dhacaya. Waxaan leeyahay dadka aynu mas'uulka ka nahay ee weliba reer Hargeysa, nin waliba xaafaddiisa iyo ehelkiisa iyo rakaabkiisa dadkiisa ha ka wacyigeliyo.
Ninka qooqan ee mudaharaadka wadaa dee ubadkaynu inteenan dhalay ku qooqayuu golaa keenaya. Marka horeyse horta waxaa laga bilaabayaa nin walbaba dadkaaga dee yaanu soo bixin oo nin kale kaa kaxaysanin ee ummad ka adkow jaarkaaga iyo ehelkaaga. Dowladda lafteedu yay baqanina dee nabadgelyada ayaa u xil saarane, wixii nabadgelyada xumaynaya ciidanka ammaanku inuu wax ka qabto xaq buu leeyahay.
Abaar baa jirta, waxaa jirta sixir barar baa jira, muddadii baa gaaban. Marka anu waxaan leeyahay nabadgelyada cuqaashu dhinaca uga soo wada jeedo ha isku xidhnaato.
Ninkii wax doonayow, sidii wax lagu soo helayo soo mar. Dalkuna waa nabadgeliyo, loomana baahno rabash iyo wax. Dadka ninka wax doonayaa kuwa haysta waa ula mid ya ciday hooya u dhashay ma jirto, waa loo sameeyey. Nabadgelya ha la ilaaliyo, ciddii wax doonaysaa marinkeeda ha soo marto.
Horta nabadda Somaliland annagaa ku sawiran haddaanu nahay Hargeysa berigiisa. Walaalayaal, nin maamul jooga iyo nin mucaarada iyo nin miskiinaba nabadda ayaa u dana. Waxa la yaaliyo wixii nabadda ka soo hor jeedana, haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, waa iskaga mid baynu nahay.
Mudaharaadku waynu wada garanaynaa wuxuu leeyahay iyo wuxuu maxay ahaydtay dhibaatadu geysanayo iyo dadkeenna. Waxaanu leenahay mudaharaadkaas ma ogolin.
Haddii waa colaad iyo abaar baan leeyahay. Marka haddii abaartiina hayso inaynu colaad abaabulno oo aynu u baahno bilaayo aanayno dhoweyn aynu yeedhanno looma baahna. Waxaanu leenahay cidda colaadda abaabulaysa ee wax yar bay wax ka dhacaanee farafaraynaysa, farafarayntaa ka dayso. Reer Hargeysa iyo Somaliland oo dhanina ma oggola. Dalkana waxa weeyaan Hargeysa waa magaalo madaxdii.
Nabadgelyo waxa lagu waayo lagu heli maayo colaad. Waxaa la yidhi ugaadhay orda kuu meel yaallo. Markaynu daacad noqonno ee aynu inteennaasi danteenna ka wada hadlayno iyo inta la midiba aynu nabadgelyo ku wada hadalno, ay daacad inaga noqoto, dalka iyo dadkuba xalaal bay noqonayaan.
Ninkii doonaya inuu cod helo, codka waxa lagu doonaya waxa lagu helaa walaalayaal isiiya, isiiya codka isiiya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay dee adigu ka duminaya ha noqonine, yaa ka cod doonaya ee kursiga inuu fadhiisto doonaya noqo. Haddaad aduu noqoto ka duminaya, maxaad xukumi?
Nimanka dhallinyarta ah laba meelood bay kala joogaan.
Nimanka dareeska sitaa ee dowladda ciidamadu waa dhalinyaro, nimankan mucaaradku siidhiga u dhiibayna waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, war yaan laysu kiin jebinin.
Ciddii ka soo hor jeedda nabadgelyada Somaliland, bari iyo galbeed, waannu ka soo hor jeednaa. Wixii nabadgelyada xumaynaya waannu ka soo hor jeednaa.
Iminkaan waxaan la yaabay ninka madax waddanka ka doonaya eena aan dagaalano, soo xabadda isuma dhigno, soo waddanka ma waallo, waddankana madaxnimo ka doonaya rajaan ka qaba. Aad baanu la yaabay.
Waxaan leeyahay waar quyar nabadgelya dunida joogtay, fadalka iyo qayladan aan iska doynogaya inaan dadka kicinin.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.